Ciidamada tuuto lama siinin. Hadda tuuto ayaa la geeyey, waxaana la yidhi tuutaha ciidanka waa inuu gataa. Kabaha waa $10, ee labiskana waxaa la yidhi waa $50, mushaarkaaga bishii baa laga jarayaa. Farmaajo markuu joogana free 6 bilood kasta kaba iyo waxaa la siin jiray ciidamada tuuto. Xasan intuu yimaaday dun iyo cirbad bay ku toltolanayeen ciidamada ee macnihii qaranka, siiba kuwa Koonfur Galbeed.
Laa ilaaha illa.
Hadda marka askartii in la yidhaahdo tuutaan idin keennay, laakiin lacagtiina la idinka goynayaa, taleefannana saddex saddex laba laba taleefon qaata, halkii xabana waa $300, waa taleefon jooga 150, bishiina waa laydinka jarayaa.
Ha.
Markaasoo uma eka ganacsi in laga samaynayo ciidamada dharkooda iyo moobeeladooda.
Aboowow fiiri, macalin Aadanow, dalkan dhanba oo Soomaaliya lagu leeyahayba gacanta kuma jiro, shisheeyow gacanta ugu jiraa. Dalkan Ilaahay ha badbaadiyo. Ani waxaan dhihi lahay reer Koonfur Galbeed soo bannaan baxa, inkastoo la dhahay banaankiinana argagixisaa joogto, layskuma gudbi karo. Inaad tashataan oo isxoraysaan ay ahayd, wallaahi bilaahi, oo Koonfur Galbeed dhan laysku dhex furo, laysku furfuro, wallaahi bilaahi, oo maafiyadan aad gooni ka noqotiin. Adinka soo qurba joog ma qabtiin. War shacabka ayagaa dowlad isku noqon kara, sooma ogid? Yacni hadda Xasan Sheekh waxaan fiiri isbitaalka madaxweyne Farmaajo, adinka xaad ka rabtiinba tuuta la gadaayo maxaa ka rabtaa? Madaxweyne Farmaajo markuu joogay 50 iskuul maa la yiri oo lacag la'aan ka dhigay, isbitaaladii dowladdana wuxuu ka dhigay lacag la'aan. Shalay waxaan arkayay gabar dhalaysa oo la leeyahay cashuurkeena haddii kale ma gelaysid isbitaal Banaadir, lacaguu ku celiyey. Ani marka waxaan la yaabanahay ummadan Soomaaliyeed oo annagana dhahaayo shaqsi madaxweyne Farmaajo ah maxaa u jeclaateen? Shaqsi maa la jeclaadaa? Asaga ma jeclaanine, annaga waxqabadkiisa iyo wadaninimadiisa iyo soomaalinimadiisaan jeclaanin iyo sida ummadda uu ugu turaayo oo iyo qarannimadiisa uu uga shaqeeyay. Marka maanta Soomaaliya ayaga dhibaato may isku keeneen mase dhibaato iska qaaday isdhahayeen? Xal maanta waxaan arkaya dad mudaharaadayo oo fiiriya wardhiiglayana laga kiciyey dheheen. Waxar caddaa Aasiyaad Barre uuna dejiyey, boosas lacag la'aan uu siiyey, sabaroogu u suubiyey, waa lagu kor gatay, ganacsataa la dhahay ka adeegta. Waa qaydinayeen maanta. Maxay dhaheen ma taqaannaa, macali Aadanow? Xasan Sheekhow habeenkii doorashada ay ka socotay 2022kii 15 May, waxay dhaheen waa kuu ducaynayna si adiga Ilaahay kuu soo bixiyo, waa tirinayna codadka, 7 saac habeennimo waa soo jeednay, laakiin maanta malakamiid aan dooranaa noqotay dheheen.
Waay Shamsoy.
Kur baan ku jiifanay. Hay.
Shamsadeena, su'aalka haddaan ku weydiiye kale, ciidanka in la yidhaahdo moobeello annaga aan keennay ayaan idinka gadaynaa, waana qasab askari kasta halna ma qaadan kartid, laba moobeel ka yar ma qaadan kartid.
Ha.
Ee moobeel joogaa $150 ayaana 300 halkii xaba lagaa siinayaa. Laba moobeelaa ku qasban tahay oo dowladda ay ku keentay, bishiina waa lagaa jarayaa. In la yidhaahdo ma in la isjaajuusaa? Waan u jeedaa dhaqaalooda waa loo soo dhigtay ciidamada.
Haa.
Waa maxay macnahaas?
Haa, sirtaa la rabaa in la ogaaday, sababto ma og tahay horta teleefoonadan ciddii soo suubisay inay meel kasta kala xiriiri kartay, kala soco karaan? Ilan gaaladana haysataa aa samaysee, waaba iska caddaa adaaba sheegow side, laakiin ma iska diidiin reer Koonfur Galbeed may iska
Maya, laakiin ciidanka qasab waayaa la yidhi moobeelka aan keennay waa inaad gadataan, smartphone waay, labana ka yar ma qaadan kartid.
Annaga
Dowladdaana keentay, laba ka yar ma qaadan kartid, waa qasab, haddii kale askarinimada iska dhig, iska baxa. Labadana halkii xabo 300-aa lagaa siinaa, $600 waa lagaa jarayaa, mushaarkaagaa lagaaga goosanayaa, waana isticmaalaya labada moobeel.
fiiri. Macaa
Macnaheedu waa maxay?
Macalin Aadanow, fiiri macalin Aadanow, ma rabi inaan sheekadaada reer Baydhabo aan dhanka kale oo aan u jeediyo. Kow dheh, tusaale yaran aan ku siinaa. Hadda markuu madaxweyne Xasan Sheekh uu yimid reer Hiiraan, ma xasuusataa madaxweyne Farmaajo meel walba ciidan isku dhafi inuu geeyo, oo weliba meesha uu geynayo reerka u badan oo u badinayay? Adi may fahantay? Hiiraan meesha lagu dhahay Beledweynihii Buuloburte wuxuu geeyey madaxweyne Farmaajo ciidamo Xawaadlo u badan oo isku dhaf ah oo wadaniyiin uu geeyey. Xasan Sheekh markuu yimid wuu ka soo celiyey Buuloburte, wuu ka soo saaray Beledweyne, wuu ka soo saaray Gadana, wuu ka soo saaray. Yaa lagu bedelay ma taqaannaa? Ciidamo Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Gaaljecel, Baadicadde u badan, yacni si Xawaadlo loo gumeeyo, loo gumaysto. Way iska aamuseen, isbaaraa la dhex dhigay, way iska aamuseen, waa la dildilay, way iska aamuseen, waa la toogtay. Sheekadii ugu dambeyn hadda maxay suubiyeen? Inay furumankiina ka soo baxaan, Markay furmakii ay kasoo baxeenna, saraakiishii taliya Odawaay oo celi waayo, Sanbaloolshe oo celi waayo, ay dheheen anaga go'aankan waa qaadanay, cidna hor istaagi kartana ma jirto. Marka waxaa la rabaa ciidamada Koonfur Galbeed wax kasta yaa lagaa samaysanine, wixii aadan awoodin inaad dhahdid xataa Lafta Gareen ma rabna annaga, inaad maya dhihi kartid, ma rabno, maba awoodnabe, qasab miya? Waaba ujeedaa gumaysi caadi waaye, macalin Aadane.
Aad iyo aad. Way Xasan Sheekh Maxamuud hadda 400 milyan oo Jabuuti ka taalla oo uu doonayay inuu gobollada ku weeraro, siiba Maryland, 200 oo ka mid a inuu soo qaatuu rabay, laakiin Geelaa ka rikaateeyey. Ilaa iyo hadda Jabuuti ku sugaya Xasan, lacagtii waa loo diiday. Sideed u aragtaa?
Hadduu soo qaatay, hadduu soo qaadanay, Koonfur Galbeed wax maba ka qaadi kariye, mana weerari kariye, sababtoo Etoobiya iyo Xasan Sheekh waa isdagaalsan yihiin, mana geli kariyo.
Way.
Maysan ahayn, macalin Aadan?
Aad iyo aad. Ma arkayse macnihii maantay shaqaaqo ayaa ka dhacday Baydhabo duleedkeeda. Ciidamadii Boonkaay fadhiyey roonde ay sameeyeen, saddex wiil ayay dileen. Qaar ka mid ah isbaaro mamnuuc ay tahay ay u dhigteen, 15,000 oo shilin Soomaali ah oo dollar intay tahay aanan ogeyn, oo aan rajaynayo nus dollar ama $1 meelahaas inay tahay.
Ana
Mid baa fakadaa layidhi, inta kale waa lasoo qabtay. Ninka fakadayna Lafta Gareen buuba macnihii isku jufa ay yihiin. Maxaad ugu baaqaysaa Lafta Gareen iyo maamulkiisii dhacdadan inuu u maareeyo?
Abow fiiri, aniga reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaa isku duubma. Adinkoo yacni Lafta Gareen wuu idii fiican yahay, maamul fiican wuxuu idii dhisay, dowladnimou idii baray. Meeshaan dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa ma jirto. Ani waxaan dhihi lahay yacni dulunka dhinac ugu soo wada jeesta, isbahaysta. Waxaa la suubinaa dhexdooda lacag la siinaa ciidamada federaalka oo dhex joogaa la adeegsanaa, gacan kastaa lagu isticmaalaa, waa laysku kiindiraa. Ayaga isku dirkaasay rabaan marka Damu Jadiid inay ka faa'iidaystaan. Ani marka waxaan dhihi lahaa sirdoon noqdee, isku dhinac noqda.
Way, laakiin dhacdadan dilka dhacay Lafta Gareen cadaalada looga bartay. Macnihii hadda dad la jarjaray, kuwii jarjaray baa la la'yahay oo dhibaatadan weyn ay ka dhalatay Xawaadle iyo Abgaal iyo dowladdii Soomaaliya. Yacni dadkan dadka dilay laba waa la hayaa, mid baa maqan. Maxaad ugu baaqaysaa Lafta Gareen in uu macnihii ku dhaqaaqo? Ma in ninkii qasab la keeno oo macnihii tiirka la taago saddexdooda dadka macnihii dadka dilay, mise in sidaan wuu fakaday lagu dhammeeyo?
Maya, yacni hadda markii hore maba fahansanayne, yacni ma reer Koonfur Galbeedaa isdhibaateeyey oo isdulmiyey?
Ciidamada Daraawiishta rag ka mid ah ayaa macnihii intay meel tageen gaari mooto bajaaja isbaaro u dhigteen. 15,000 baan rabnaa bay dheheen, shilin Soomaali ah oo nus dollar meelahaas. 10,000 aan hayaa buu yidhi.
Waa hal Dollar maya, hal maya, $1.50 waaye, $1.50 waaye. Anaa weli waa ka yaryahay $1.50.
Macnihii 10,000 aan haynaa bay dheheen. Kadibna xabaday ku fureen, way dileen saddex weeye. Laba waa la qabtay wixii wax dilay, midna wuu fakaday. Marka macnihii Lafta Gareen maxaad ugu baaqaysaa cadaaladda lagu bartay adoo ku dabaqayo dhacdada hadda Ceelbaar?
Marka qof kale Ha, okay, waa fahmay. Hal qofaa la dilay ma ahanoo saddexdooda hal qofay isla dileen?
Saddexay dileen, saddex.
Saddex, ayagana saddex waa saddexay dileen.
Haa, labaa la hayaa sida la sheegay, midaa hadda maqan.
Almihiin, okay, ka kalena in lasoo qabto, saddexdooda tiirka la geeyo, isla beriba la toogto waaye. Saasaa cadaalad lagu heli karaa.
Sidaasaa ugu fudud soomaan, xalka ugu dhow.
Xalka ugu fiicanba waayaba, maxaa waaba caddahayba, xataa ma u baahna maxakamadii wax kale.
Marka cadaaladii Lafta Gareen meeshaasi macnihii dhaawac kama soo gaaraya hadday sidaas ay dhacdo oo Lafta Gareen sidaas sameeyo.
Ha, ma ka soo gaarayso. Xataa hadduu asaga qaraabo u dhow xataa uu leeyahay, waa inuu tiirka keenaa oo ninkaasiiti uu ummadii uu dhibaateeyo uu ku qanciyaa.
Waay, nin Nin uu adeer u yahay ayaa wuxuu dilay, ma arkayse, macnihii nin kale oo qabiil kale ah.
Sida islaamnimada ku jirto.
Markuu dilayna Lafta Gareen wuxuu yidhi isagana ha lacag dhigo, laakiin kii la dilay dadkiisaa waxay dhaheen waan cafinay, ma arkayse, way isku dhammaatay. Haddana Lafta Gareen ninkii oo xabsi ku jira wuxuu leeyahay dhacdada markay dhacday hadda maantay, kii aan adeerka u ahaana waa in la dilaa, maadaama askari uu ahaa. Reerka dii ha kala qaataa hadday rabaan, laakiin dilku waa inuu socdaa, waa in qofkii qof dilay la dilaa dowladdaydi, saasuu leeyahay. Lafta Gareen ma ku saxanye wiilku adeer ku yahay inuu dilo?
Waxaan rajaynayaa Shamsadeenna, ma arkayse, macnihii qadka ayaa ka cuslaaday. Hadday joogtana, ma arkayse, way nagu soo noqon doontaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah ayaa qadka ku jirta.
Calaykum macalino Fox.
Wacalaykum assalaam, soo dhow hadha.
Waxaa aniga taleefankan oo ilmiyeesha la siinayo, ma taleefanka waxaa murugta idishaba waxa tukii Lubnaan lagu dhameeyey le ameeta macano waxaa afduubayaasha ee koofid ku dhuufta ee soo dhiibta waxaan oo la rabo ciidanka lagu dhameeyay amee tahay macalino.
Yaa oghe, taleefanka waxaa la yidhi askarta Soomaaliyeed labalabaad u qaadanaysaan, halla xataa mamnuuc waay.
Ya. Waqtigaas. Ha hadhowta
Qiimihiisii caadiga waa 150, laakiin 300 ayaa halkii laydinka siinayaa, waana laydinka goynayaa. Laba xabo ayaa qaadanaysaan, iyagaana isticmaalaysaan $600 saasaa la yidhi. Taleefanadan maxay yihiin? Dowladda ma shirkad taleefon ba?
Macalin may, taleefanadan waa taleefanadii ay oo ka imaatay meeshaas Thailand oo maaragtay waa suuquu ka baxay sidii Lubnaan dagaalku ugu dhacay suuquu ka baxay. Marka waxa waa qiimihiyaa la jebiyey, eberaa laga dhigay, laakiin qiimaha ha la jebiyey raqiiskaasay kusoo qaateen, ha kusoo qaateen, laakiin meesha waxa ku jiraa waxay tahay in qofkii la rabo loogu xiri karo qarax.
Ma laga yaabaa marka taleefanka in serial numberkiisi dowladda ay qorato, markaasi qofka meeshuu marayo, wuxuu ku hadlayo, hadduu sir gudbinayo, cidduu la hadlayo, wixii oo dhan in la rabo in la jaajuuso, ma moodaa?
Ha waa waxaaba kaaga sitaran, waxaaba la raba qofkii la rababa aya waa loo taabanaa bis lambar kooda la gelina wuu soo dhacaa. Halow qofka qof soo wacaya camaluu noqonaa day meeshiisa baashiisa loogu dhiibaaba, wax kale ma u baahnaba, xabad lagu dhufto maba jirtaba, lambaraa loo garaacaa, lambarka wuu dhacaa taleefonka markuu dhaco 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 qofka halow markuu isdhahaa bahashaa loo taabanayaa badhag qofka suu ku dhimanaa.
Waay, waayo askarta marka macnihii sida adigoo kalea dhalay ama way kula dhasheen dhammaanteen.
Haye.
Marka waalidiinta Soomaaliyeed maxaad fariinood u diraysaa?
Halo hooy waa iska gacan gashay, hooy waa gacan.
Askartii waxaa lagu qasbayaa in moobeeladaas ay gataan.
War taleefanadaas ha qaadanina, ha taleefanada ha qaadanina. War hooy taleefanada waa kiini lagu soo dhameeyna, waa kii Lubnaan lagu dhameeyey oo Lubnaan oo dhan lagu qarxiyey, haddana sooma wax qaataa la waayey, wax shirkadii dhanaa hawada ka baxday, waa dadka dhanaa ka carareen, xataa Imaaraadka waa ka carareen, dadka Carabta dhan waa ka carartay, Yurubtan xataa waa laga cararay, meelahan iska dhowdhoobaya wax qaata ma laha, waa laga cabsanaa. Marka waxa wixii la naco dhanaa la keenaa macana wadanka waxaa qabsada jaajuus oo waxaa qabsada nin dad u shaqeyn oo waxaa wallaahi oo bilaa waxaa la rabaa ciidanka inta la dhameeyo. Soomaali ma jiri jirin ciidan in la dhaho, wax kale la rabo. Xasan wuxuu ciidanku u dhameynaya waxay tahay akoon, waxa loo dhameynayana waxay tahay inayse ay qaataan lacagaha iyo lambarada ugu soo dhacaya dadkaas, nin walbo sargaal kii dhintaba lacagtiisi la qaadan karo, ciidamadii la dilo lacagtooda la qaadan karo. Yacni waxaa dadkaas ilmaha loo dhameynayo waxay tahay mushaaraadkoodiyaa loo dhameynaya, wax kale looma dhameynayo. Maanta kun markay dhinto kun mushaarkiisa uu ninka ciidanka heesta lala exsanayo. Waa dad wada xaqdar kunta oo maaragtay aan jecleen wadankii waa u dhamaatay. Wallah anuu Soomaali waaba ka niyad jaba, waa dilay dhoo malaayiina lagu siinaa Soomaali aad xataa ma rabaan. Been ku sheega, waa igu waaba nacayba macno, wallaahi been ku sheegay. Wadankii dhanba xaraash dowladda noola dhiibay. Hadda waa soo waxaan arkay maaragtay qariidada Soomaaliya haafna Ethiopia la siifay, haafna Kenya la siinoya. Haye, Xasan wuxuu rabaa sidii inuu noqdo maaragtay kii oo Falastiin joogay oo ina Cabaas oo kale uu rabaa inuu noqdo, Muqdisho keliya haysto oo inta kalena ay qabsadaan cidahan. Ma noqon kartaa marka waayihi saalaan weydiiyo anina.
Waay, magaalada Baydhabo taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed baa tegey. Wuxuu yidhi dhammaan wixii ciidan meeshaan jooga, daraawiishta ay ugu horreeyaan, waxaan rabaa in la qarameeyo, shaqadaasaa la iisoo diray. Maxay ka dhigan tahay?
In la dhameeyo.
La dhameeyo macnaheedu waa maxay?
In la dhameeyo, in la shirqoolo, la dilo, la dhameeyo, kadibna Mayland la qabsado, tama jadiid ay wataan, wax kale ma rabaan macalin.
Kadibna
Lafta Gareenna waaba dhiiban yahayba, nin dhiiban waayo, maxaa ka hadlaynaa marka?
Marka macnihii in madaxda iyo saraakiisha statekaasi lasoo jeebeeyo oo ma arkayse Lafta Gareen u horreeyo maalintii la rabo, macnaha sidaas waa miya ciidanka hala qarameeyo marka la leeyahay Villa Soomaaliya looga taliyo?
Lafta Gareena waa dhiiban yahay. Macan Etoobiya maxaa badda loo siiyey, Ankara loogu siiyey, maxay tahay?
Waa Mayland iyo Jubbaland ee ii dhaaf aan qabsaday, wax kale looma siin badda. Mayland iyo Jubbaland aan qabsada bas badda u dhiiba Xasan, wax kale uma dhiibin. Puntland maba rabiyaba Xasan, wuxuu leeyahay Puntland waa ka maaranaa haddaan Jubbaland haysto iyo haddaan Koonfur Galbeed haysto. Jubbaland aan haystan waxba, haddaan Daarood haysto, Daaroodkaasa u matalaayo. Maylandna waaba haystaaba, saas waay wuxuuba Etoobiya uu u ag fadhiisto oo Abiy u baryo intaas leeyahay.
Etoobiya Mayland waxay u taqaanaa Jubbaland iyo Gedo iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Baay Bakool. Maylandna macnihii intaasay u taqaanaa, mana ka gorgortama ayay dhahda. Hadda Jabuuti ay joogaan sirdoonkooda iyo wasiirkooda gaashaandhigga. Lixdan gobol Mayland aan u aqaanaa, mana ka gorgortama ay leeyihiin.
War hadduu iska daayo baddaa tiriya Soomaaliya o dhan oo Abiy gacanta ka saaraan ku dhahay. Macalinow, hadalkayga meel ku qor. Hadduu Abiy gacanta ka saara Xasan Sheekh, Soomaaliya oo dhan uu gacanta ka saaraan dhahay. Ya Abiy ka hari maayo. Abiy waa iyo Etoobiya waa koofiyad dhiib oo Afrika joogta. Waa sida dhaqanka waxay leedahay, koofiyad dhuubay leedahay. Ma yeeleyso. Wax kasta haddii la siiyo waa ka daba shaqaynay, wax kasta haddii loo yeelo waa ka daba shaqaynay, wax kasta hadduu u qabto waa ka daba shaqaynay. Laakiin Xasan Sheekh ana hal aan usoo halaan u waxeena wadankii oo nabadaa lagu dhiibay, ciidankii oo ishaystaa lagu dhiibay, abaarta ku haysato ha dhargino, ha Ilaahay kuma dharjiyey. Laakiin waxaa meesha ka sheegaa waxay tahay, Xasanow, Etoobiyo dadka kula joogoo dhan haddaa ku wareejisid oo siisid xataa, ya Etoobiya kaa yeeli maysa kaana hari maysa ee waddanka inay qabsatay rabtaay. Laba maadaa kuu furan, waddankan iska casil ee ka tag. Haddaad diidda maho Aadan Madoobe meeshaan qofba maalinaa waddanka la badbaadiyaa. Aadan Madooba meeshaan fariin ugu farayaa. Aadan Madoobow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waddanka adaa maanta adaa baarlamaanka joogo, baarlamaano inigaa baarlamaanka joogo. Waddanka maanta wuxuu taagan yahay serious. Waxa waddanka inaa badbaadisiin ya oo ninkaa muushin ka keentiin oo maaragtay casilisiin ama ra-iisul wasaaraha ridiin ama wax lee samaysiin, because waddanka badbaado u baahan yahay. Wallaahi badbaado u baahan yahay. Waddanka waa lagu soo duulay maaragtay. Xasan Sheekha faraha ka bixi, meel kasta waa u saxiixa macalin maaragtay. Wallaahi oo bila damiirka wuxuu ku siinayno Xasan sameynaya maskaxduu naga dilay. Hadda maalin habeen dhaweed markii oo Qaramada Midoobay Etoobiya loo diido waa faraxnay, laakiin ana hadda waxaaba aaminsanahay faraxna waa farxe oo hinaa ka dambeynaysa waay. Xasan haa markuu dhaho maya, maqan ma video waa laga haayaa, ma kii waddanka loo soo diray miya maaragtay, I don't know, ma garanayo. Hadalkiisa ma ku adkeysan karo. Maya hadduu dhaho maya, hal maal hadduu may dhaha, laba maal may dhaha, maalin saddexaad maya ma dhihi karo. Wadankii dhanba waxay noqotay sharmuuto. Sharmuuto ninkii wataa iska leh. Waddanka dhanba sharmuuto noqday, Soomaaliya sharmuutay noqotay. Xasanaana ka dhigay iyo gruubkiisa iyo dadkiisaa ka dhigay oo iswata kii oo sambalosh. Ilaahan kugu dhaarshay macalino, nin oo laleeyahay Soomaaliya niise ka tahay macalino oo qof keligiis ah inuu baxo mala fadhiisan karaa waddan kale? Ilaahan kugu dhaarshay, adiga Yurubaa joogtaa, waa fahmi kartaa, mala sameeya? Ilaahan kugu dhaarshay macalino, adaan ku weydiiyey.
Haddee Sambalolsha Etoobiya hadduu tegay, Etoobiya basaboort diblomaasiba ka haystaabe, dhalashadiisaba waa Etoobiyaan.
Ee uma shaqeeyahe, Soomaalinimo uma shaqeeyahe.
Intay taallaa Soomaalinimada?
Macalin qofka
Soomaalinimada adaa sheegaya hadda. Ninkan waddan kale u dhashay, Etoobiya buu u dhashaybe oo ninka sirdoon kuu jooga, maxaa kaa qaldan?
beste waddanka dhan. Ee hadda waayahe, marka qof adigo Etoobiyaan ah oo waddanka hadduu marka maxaa loogu Etoobiya maxaa loogu diidaa?
Etoobiyaan maahane, Diblomaasi, basaboort diblomaasi dhe adiga, ma aha shacab, diblomaasi ayuu ka haystaa Etoobiya.
Okay, marka wadanka yaaha, marka wadanka marka maxay Etoobiya loogu, maxay Etoobiya ay sakeen hadduuba Kenya uu yahay? Balcadna waa aragtay, ka aragtay waayo oo ma aragtay asagana oo jaraynayo, asagana ma aragtay oo loo waxeynayo. War macan dadkan ma waa dad Ethiopian u wada shaqeeyo, waa ilmihii gabra waaye, ma fahantay? Dad ilmihii gabraa waa. Xasan hataa gabraa dhalaa umaleynaa, ma aqaaniba, Soomaaliba maa umaleynaa, reer gabra waa umaleynaa. Marka wadanka waxaa loo baahan yahay badbaadi macalin, see lagu badbaadin karaa? Aniga taas lee noo daran, ana wadankeena, dhulkeena iyo badeena inaan badbaadsanaa noo dan noo ah. Wax kale oo dan noo ah ma jirto. Shalay dadkii qeylinayay oo dhahayay Farmaajo ka soo bax filada, Farmaajo Farmaajo, Farmaajo waa loo xiisay, ciidankiyaa u xiisay, shacabkiyaa u xiisay, qabkiyaa u xiisay, Soomaalinimadiyaa u xiistay, wadanimadiyaa u xiistay. Aaway Maalintu Xasan Sheekh yimid qabiil waa la isdilaa, dhabdhe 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 dhabdhe. Farmaajo markuu jira laba qabiil isdilaysa ma jirin. Puntland iyo Jubbaland asoo mucaarad ay ku yihiin xataa maanta waxa uu ku sameynaya Muuse ku sameyneyn, waxbuu kala xeerinaya mar walba ayaguu baryay, garka qabsanaya, garka u qabsanaya. Marka macalin, wadanka waa saase. Ilaahay waxaan ka baryeynaa u quluubeyno wadanka, u duceyno inuu Ilaahay nooga badbaadiya Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahay nooga badbaadiya Ismaaciil Cumar Geelen. Ilaahay waxaan kaaga barinay dheh sakaraad noqo dheh, oo Ilaahay waxaan kaaga barin dheh canfar ay ku qabsataa dheh. Ilaahay idinkiisa canfar ay ku qabsanaysa dheh. Wadankana waa laga sidii maaragtay kii Suuriya joogay looga qabtay yaa Bashaar Asad, sidii uu habeen madow uu diyaarad uga raacay. Ilaahay waxaan kaaga baryay Jabuuti diyaarad uga raacdhe, Faransiiska ku galdhe. Intaasaan leeyahay macalino.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Sheekadu waa hadha hadha, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii uu rabay inuu Daarood iyo Digil iyo Mirifle uu ku weeraro waa loo soo diiday. Hadda kadib lifekaygii markaan sii daayo in loo oggolaan doono ma garanayo, laakiin annagu xaqiiqadaan idiin sheegaynaa. Maxaa weeye Digil iyo Mirifle inuu qabsaduuna doonaya. Soo dhowow Cabdiraxmaanow, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Halow, halow Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa netka ayaa ku dhegay, laakiin waan soo celin doonaa mar kale. Isaga ayaa ina soo wacay, innagana jaanis baanu siinay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaa weeye xaajadu waa hadhahadha, siyaasaddu way kacsan tahay. Mana maqashaa Cabdiraxmaanow? Qadkaaga iska sax markaasi. Qadkaaga haddaad saxdo waxaa weeye diyaar baanu kuu nahay. Waay Cabdiraxmaan waa uma arkaysa nagu soo noqday. Cabdiraxmaan, ma joogtaa? Hallow Cabdiraxmaan, cilladdu waa dhankaaga marka, dhankeenna ma ahan. Cabdiraxmaanow, cilladdu waa dhankaaga, dhankeenna ma ahan. Halow, halow Cabdiraxmaanow, waa uu kaa go'ay. Su'aal baan qabaa marka dadka inaan weydiiyo Soomaaliyeed, su'aashaasoo ah: Soomaaliyey, qarannimo haddaan doonayno, gaar ahaan dadka la leeyahay Digil aw Mirifle, run haddaan la sheegin beenaa qarsoon. Nimayow, 40 qabiil baa tihiin, Biimaal baa idinla degan iyo Soomaali kale. Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed wuxuu ka shaqaynayaa in ciidamada Daraawiishta, Ilaahay baa xoog leh, xoogga badan oo ma arkaysa Soomaali oo dhan ma arkaysa ay ka yaabtay awooddooda, tababarka ay qabaan, statekan macnihii isbaarada inay ka qaadaan loo diyaariyey, wacdarihii iyo Aqbari Weyne ay dhigeen iyo Baraawe caasimadda la garanayo. Taliyo Shub kuwaasuu usoo tafaxaytay, isla markaasna wuxuu doonayaa in ciidankaasi qaramayn waxa lagu sheegay lagu sameeyo. Islaam Allow, qarannimadu waa maxay? Oo hadda qaran ma ahan miya? Oo hadda baadil may ku sugan yihiin? Oo stateka Maryland dowladda dhisan qaran maba ahan? Qarannimadu macnihii tan Baydhaba ka weyn intay taallaa? Qarannimada Garowe ka weyn intay taallaa? Qarannimada Hargeysa ka weyn intay taallaa? Qarannimada Kismaayo ka weyn xaggay taallaa? Qaran.